Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Barqa wanaagsan baan idin leenahay, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, qofba sida ay u tahay dunidan guudkeeda. Waxaan eegi doonnaa falanqaynta siyaasadda meesha ay joogto maantay oo sida xaqiiqada ay aad u hadhahadhalaynayso. Haddaan ku horumarno Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen kii lasoo qarxiyey iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud meesha ay kala joogaan. Warbaahinta jaamacadda SMC waxay doonaysaa shacabka Soomaaliyeed inay la wadaagto in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdicasiis Lafta Gareen 5 maalmood muddo hadda maanta ku shan ah in ay kala boodsan yihiin. Sida warbixinta aan horaan idinkugu sheegnayna macnihii ay taagan tahay, qarxintana ay ku soo darsantay codkiisoo lasoo qarxiyey. Waa maxay visionka Lafta Gareen? Waa maxay visionka Lafta Gareen? Qodobkaasi aad ayaan ugu dul wareegi doonaa. Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu xaqiiqsaday in Xasan Sheekh Maxamuud heshiiskii danta shakhsigaa ku dhisnaa xitaa inuu ixtiraami waayey uu ku booday. Taasi waxay keentay in ma arkayse Lafta Gareen ma arkayse macnihii Muqdisho uu ka duuduubto dhanka Villa Soomaaliya. Lafta Gareen si ma arkayse macnihii meelaha ugu halista badan aan looga soo gelin 7dii sano ama 5tii sano ee lasoo dhaafay waxa uu ku fadhiyey dhanka iyo Buurhakaba oo uu dhaylisanayay. Waxaad mooddaa haatan in Buurhakaba oo marna khatar gelin karta Digil aw Mirifle, xaqiiqada markaan u noqonno istraatiiji ah, siyaasiyan iyo dhul ahaan, haddii loo baadana Digil iyo Mirifle gaashaan u noqon kartaa, bal in uu soo jiito, bal hee in uu soo jiito. Haddaan kuu soo koobo, eelaayna ma fiicna, eelaay la'aanna ma fiicna, isagoo macnihii weedhaasi ku duulaya. Degmada Buurhakaba ee gobolka Baay oo degmada qadiimiga ah ee degmooyinka Soomaaliyeed ugu waaweyn ka midka ah ayuu hadda u safrayaa bacdal siniin. Hal mar uu tegay baan rajaynaya hadda ka hor, ma arkayse macnihii garoonaan ka dhisaa mar uu yidhi, laakiin hadda waa uu tagaya garoon ay dhisteen dadka reer Buurhakaba oo ma arkayse ay iyagu jeebkooda ku dhisteen. Welibana dhismaha uu bilaabay guddoomiyihii degmada Buurhakaba Robow markii lasoo afduubayeyna mudaharaad ku fasaxay Robow dartiisii meesha looga qaaday, lagu magacaabo Maxamed Ibraahim Wontem oo waxbartay oo jaamici ah, ayaa ma arkayse bilaabay garoonka xaaqitaankiisii. Marka sooyaalka aan gadaal ugu noqonno aan la isxaqirin, kadibna shacabka reer Buurhakaba sannado kadib way dhammaystireen garoonkanna. Lafta Gareen oon magaalada Baydhababa la keenin oo daaqadda aan laga soo gelinin ayaa ma arkayse macnihii la bilaabay oo katarbiilar iyo cagafyo Maxamed Ibraahim Nuur Wontem iyo saaxiibada reer Buurhakaba ay ku bilaabeen. Balse laakiin haatan garoonkii mar haddii la dhammaystiray dal iyo dibad isku tashi, Lafta Gareen waxa uu leeyahay aniga ayaa soo xarig jaraaya, laakiin taasoo ujeeddadiisu saxda ah ay tahay kaarkana inuu qaato, balse laakiin reer Buurhakaba uu soo jiito, maadaama sooyaalkii maxaakiimtana Buurhakaba ay soo degeen markii Mooda Moode laga dagaalamayay iyo ma arkaysa Iidaale dagaalkii dowladdii Cabdillaahi Yuusuf lagu soo qaaday, Hawiye ay maxaakiimta shaatiga diinta Islaamka ay soo huwadeen. Sidoo kale dagaalkii maynin dan ah 1994tiina USC da ay ku soo qaaday ma arkayse Buurhakaba lagu jabiyey. Sidoo kale 1992diina ma arkayse macnihii iyo kowdii SDMT marka iyo USC ay Baydhabo isku dagaaleenna meesha ugu dambaysa ee dhegaha loogu dhuftay inay tahay Buurhakaba. Dubutaatayaashii Talyaaniga iyo markuu jirayna dadka dhulka webiyadan number one matali jiray inay iyagu ahaayeen. Marka isagoo waxaasoo dhan qiimaynayo oo Xasan Sheekh Maxamuud nafsadiisii markuu yimaaday uu damacay in Ilyaas Cali Xasan nimay dhahaan Oo ma arkayse senator ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed kana soo jeeda Buurhakaba nafsadiisii, oo hadda Xasan Sheekh Maxamuud ma arkayse uu ka dhigay safiirka Soomaaliya u fadhiya Tanzania iyo bariga dhexe, macnihii bariga Africa oo dhan wakiilka aan joogtada ahayn uga dhigay. Waa kan ma arkayse macnihii isagoo wasiiru dowlaha arrimaha gudaha ah magaalada Muqdisho shir uu ku qabtay uu isugu yeeray shacabka reer Buurhakaba iyo ama si kastaba si kale haddaan u dhiga eelaay oo dhan, uu yidhi Buurhakaba ma arkayse ordaha qoryihiina qaata, ma arkayse macnihii qabsada jidka goosta. Waad ogeydeen kacdoonkii geesta kale ka dhacay magaalada Baydhabo oo ma arkayse Bushaare Gaabey oo xildhibaanada baarlamaanka stateka Maryland ka mid ah iyo wixii eelaay ahaa ay u soo jawaabeen markaasi ninka la yidhahdo Elyaas Cali Xasan, ay dhaheen ma awoodi kartid taasi. Marka si kastoy ahaataba hadda maantay beenlow waxaa la yidhi nin maqan iyo nin mootan ayuu markhaati ka dhigayaa. Maantay wixii Daraawiish la arkaayey oo kaydsanaa, wixii la gatay waaba la gatay, Buurhakabaa lagu soo shubayaa maanta. Sababta ma arkayse Buurhakaba, subax wanaagsan, sababta Buurhakaba u imaanayo ay u imaanayaan Daraawiishta waxaa lagu sheegay in Daraawiishtaasi ay ma arkayse macnihii yacni Lafta Gareen maadaama uu Buurhakaba imaanayo ammaankiisa ay sugayaan. Laakiin annagu xaqiiqada aan ognahay sidaasi way ka gedisan tahay. Waayo shalay maane daraad miya waxaan kula wadaagay in Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu Buurhakaba ciidamo ka soo dejiyo oo federaalka ah lagu dhigo Lafta Gareen iyo maamulkiisii midda Cali Guudlaawe hadda lagu haayo. Cali Guudlaawe hadda wax yaraa dhiman wuu ligliganayaa. Middaasi oo kale in lagu dhigo, ugu yaraanna ligliga lala qabsado Lafta Gareen oo markaasi 50-50 ogolow in la yidhaahdo, macnihii qorshe noocaasi ah in uu jiro ayaan barnaamijka live ka sheegnay. Waxaad moodaa ninka ugu daran Lafta Gareen waa jaamacadda SMC, aniga macallinka lugeeya. Ninka ugu fiican ee warbaahinta ku jirana Lafta Gareen waa aniga. Siyaasi kasta oo Digil Mirifle ninka ugu roonaan ahay, ninka ugu daranna waan ahay. Harka hadalkaas haddaad fahmi kartaan, ninka ugu roonna waan ahay siyaasi kasta, haddana ninka ugu daran baan ahay. Ninka ugu roon baan ahayo ma arkayse macnihii qofka privacygiisi iyo hawlihiisii in la ceebeeyo ma ogoli, inuu guulaystaan jecelahay markuu xaqa ku socdo. Waa yahay ma arkayse macnihii in kan ugu xunna waan ahayo, ma arkayse macnihii hadduu xaqa ka weecdo oo xaqiiqada iyo qadiyadda ummadda u sheegayo ka weecdana kan fashila ayaan ahay. Siyaasina in la fashilo ma jecla isagu, mar walba wuxuu rabaa in la ammaano. Marka Cabdicasiis Lafta Gareen degmada Buurhakaba marka ciidamadan saakay lagu daabulayo, xalay bay eeraboorka magaalada Baydhabo, Shaati Guduud International Airport, Buurhakaba. Cusmaan Xasan Aamiin wuxuu yidhi Buurhakabaan kaasoo salaamaya. Warniyo meeshaasi mustaqbalka waa meesha aan rababa inaan dhimaado oo ma arkayse macnihii buurta aan brogram ka sameeya haddii aan noolahay, insha Allah. Ilaahay dhulka nabada inooga dhigo. Marka isku soo wada duub, isagu ciidanka ma arkayse macnihii xalay oo dhan waa la diyaariyey. Dadka waxaa loo sheegaya Lafta Gareen baa imaanaya, xarig jaruu samaynaya. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay Xasan Sheekh Maxamuud inuusan iyo inta taabacsan ciidamo aysan kala soo hormarin degmada Buurhakaba, oo markaasi meeshii Shabeellada Hoose lagu doodi lahaa ma arkayse ligliga in Baydhaboba aan lala qabsanin. Horta ma arkayse macnihii baashu waa dagaal, si istraatiiji ah ayaa loo dagaalamayaa, baashu dagaal bay taagan tahay. Qodobkaasi waxaan rabaa si waafi ah in ma arkayse macnihi aanu caddayno in ma arkayse Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud hadda kadib wixii imaan doona ma ogi, laakiin in la isku booday dagaal, in la isu diyaar garaynayo oo ma arkayse macnihi Xasanna uu rabo Lafta Gareen inuu meesha ka tuuro, sidoo kale Lafta Gareenna uu rabo inuu ma arkayse meeshan ka joogsado. Haddaba Lafta Gareen kaarka uu xoqonayaan rabaa inaan kuu sheegay iyo meesha uu aadi doono Cabdicasiis Lafta Gareen. Marka aan runta u hadalno, gobolkan Shabeellada Hoose ma ka hadli kartidaa la yidhi, ilaan inaan runta sheegnaa fiican, ma ogtaa? Gobolkan Shabeellada Hoose kama hadli kartid. Ugu dambayn Waxaan inaan isku jarjaraan rabaa, adiguna iska joog. Marka Shabeellada Hoose haddii lasoo gooyo, ma arkayse, adiguna iska joog, sidee isku joog macquul u noqonaya? Shariif Xasan iyo Mursalaaba lasoo wataaye, Aadan Madoobe iyo isaga lagu kala bedeli rabaaye. Marka Lafta Gareen hadda ka horna waa kuu sheegay, commenti inuu ka bixiyo Shabeellada Hoose waa loo diiday isaga. Adeerkiisaa mas-uul ka noqday, anaa wiilkan ka mas-uula la yidhi, ma arkayse, macnihii ust anaa dhalay, waxaa rabta samayso, Shabeellada Hoosena kama hadli karo, sidaasi taliyasho baa yidhi. Marka wuu aamusay, ciidamaa lagu soo daabulay Shabeellada Hoose. Hadda aan kula hadlaayo, xalay iyo habeen hore ciidamaa lagu soo daabulayo Shabeellada Hoose. Ciidankan Shabeellada Hoose lagu soo daabulaayo, Xasan Sheekh Maxamuud taliyaal iyo ma arkayse ciidamo isaga uu wato waay, stateka waxba lagama weydiinin. Ciidankan waxay u socdaan ilaa iyo Buurhakaba. Waa kan Balidooglana ciidanka lagu soo tababaray oo laba afle loo adeegsan rabo. Haddii la rabana Baydhabo iyo Buurhakaba lagu weeraraayo, haddii la rabana Xamar lasoo gelinayo, mucaaradka madaxa looga jabinayo. Marka yacni ciidankan Shabeellada Hoose lagu soo daabulaayana waa uu ka warqabaa, laakiin muddadan doontan uu saarnaa Lafta Gareen, ma arkayse, ka aamus haddii la yidhi, saraakiilaa la geystay Shabeellada Hoose, ma arkayse, macnihii ciidamada burburi baa la yidhi, waa uu burburiyey qayba ka mid ah. Ma arkayse, macnihii isbaaraystayaasha isbaaradooda ha dhigtaana la yidhi, u sharciyeeyaa la yidhi, ma arkayse, macnihii tuugada oo dhan faraha ka qaad baa la yidhi, sidii Indhacadda markuu joogi jiray gobolkan ha noqdo si fudud loo qabsado. Marka Habar Gidirtana waxaa lagu yidhi, idinku Shabeellada Hoosaan idiin soo jarayaa, ma arkayse, macnihii aad gacanta idiin gelinayaa, ee ma arkayse buuqa yareeya, dhagaxii keliya uma noqonaysaan. Hawiyow, dhulkan idinkaa iskale, ilaa iyo macnihii Bakoolaan jarayna. Qorshe noocaasa oo qabyaalad ku dhisan oo liita ayaa ma arkayse macnihii uu u sheegay, iyadoo geesta kalena macnihii Hirshabeelle shiidlihii iyo makanihii iyo wixii deganaay oo dhan intoo laga baxay maantay, macnihii Abgaal gudihiisii qolalka isu soo furteen aad u jeedaan oo ay leeyihiin, haddii ninkan aynan iska qabanin, wallaahi bilaahi tallaahi, Abgaal haddaan nahay ma sii jiri doonno, uu isku keen dhammayn doonaa. Waana xaqiiqo, isku jarjaraya. Marka Cabdicasiis Lafta Gareen Buura Kaba Daraawiishta wuxuu u keenayaa, yacni already wuu soo fidayaa isaga, macnihii waxa uu ka hortogayaa Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin waa nasiib darro, Baraawe adoo gacanta ay kugu jirto maanta in Baraawe wasaaradda gaashaandhigga afhayeenkeeda ninka Murusade oo Xasan Sheekh Maxamuud u shaqeeya inuu masaajidka ka khudbadeeyo Baraawe, yaa ciidamo ma arkaysa macnihii Xasan Sheekh Maxamuud uu ku daabulo Baraawe iyo Shabeellada Hoose, macnihii intaasoo ciidana 70,000 ka badan aa haysatid inaad iska fadhidaa, waxaa weeye nasiib darro waay. Marka doqonta gadaalay kasoo baraarugtaa. Marka ma arkaysa macnihii usha lagu dhufto, haddana waxay joogtaa xilligii usha lagu dhufan lahaa Lafta Gareen ama usha lagu dhuftay joogtaa. Marka Buuraha Kaba ciidanka kusoo qulqulaya waa sidaasi. Amaa Xasan iyo Lafta Gareen xaggey kala joogaan hadda kadib wixii imaan doona ma oji, Ilaahay baa og. Laakiin waqtil xaadirka kan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen dagaal bay ku kala maqan yihiin. Ma isku soo noqon doonaan mise iskuma soo noqon doonaan? Hawl aniga ii taallamaan. Cornel Shariif ma fahmsanaa iyo macalinka. Aniga hawl aniga ii taalla iyo howlaha maraakiibta weeye. Hadda ma fahmaysaa? Marka xaggee marka hadda uu rabaa Lafta Gareen? Hadda wuxuu rabaa Buurhakaba inuu tago ayuu rabaa. Buurhakaba markuu gaaro markaas kadib wuxuu rabaa garoonkaasi xariggaa ka jara inuu dhaho, markaasi kadibna inuu Imaaraadka aaduu rabaa. U fiirsaya, Imaaraadku wuxuu kusoo maqnaan doonaa adiga saacado iyo maalmo ayuu kusoo maqnaan doonaa. Marka Imaaraadka uu ku maqnaado kadibna wuxuu soo aadi doonaa dalka Turkiya. Turkiga markuu soo aado, wixii markaasi ka dambeeya ma Baydhabuu toos u imaan doonaa mise haddana waa lasoo shukaamin doonaa oo Xasan Sheekh Maxamuud baa loo geyn doonaa? Taasi waa arrin kale. Laakiin Imaaraadkuu tegayaa hadda markuu Buuraha Kaba ka dhammaado. Anaa ku dhahay, amar Ilaahay waa gaar, Imaaraadkuu ka degayaa. Meeshaasi markay kuu joogto Xasan iyo Lafta Gareen waqtilxaadirka kan waad ogaatay. Aadanow, Buurhakaba maanta waa laisugu tegey, waa ogahay.
Ciidamada Daraawiishta markii lasoo daabulayay xalayaan ogaa. Xalay markii Daraawiishta wixii macnihii garoonka la isugu geynayay lasoo daabulayay ayaan ogaa. Buurhakaba wuu joogaa. Okay, Buurhakaba hadduu joogo waa xarig jarde, waaba kuu sheegay. Garoonkaasaan xarig ka jaraa, laakiin waxaa ku qarsoon Xasan Sheekh Maxamuud ciidamada Buurhakaba usoo wado inuusan kala hormarin Lafta Gareen, inuu ciidamo xooggan geeyo meeshaasi, doldoleelada inuu daboolo. Maxaa yeelay Abow Eelay waxbay tirsan jireen inuu Lafta Gareen dayacay, inuu macnihii fogeeyey, ma arkayse, macnihii inuu macnihii xilal kala dagaalamay ilaa iyo Jawaari, xisaabo horaa jira. Hadda ma fahmaysaa? Marka laakiin Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud hadda waxay joogaan salaan iyo kala tagaay ay joogaan hadda. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, Shabeellada Hoose kama hadli kartid marka danaha qaaska ah, macnihii dana shaksiga way isku qabteen iyo kursiga, laakiin Shabeellada Hoose waa main point. Anaa hadda kuu sheegaya, kaarka Lafta Gareen uu xoqan doonana waa kaas. Shabeellada Hoose kama hadli kartid. Shabeellada Hoose, Baay iyo Bakool iyo Jowhar iyo Hiiraan waa laysku jarjarayaa dhulkeeda. Xasan Sheekh Maxamuud qariiradaasuu wataa, waa laysku jarjarayaa. Macnaheedu waa maxay? Wayba kala joogaan, kala lahjad waay, maxaa laysugu jarjaraya? Waa laysku jarjarayaa, uu yidhi Xasan, waa laysku jarjarayaa Hiiraan, Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, Baay, Bakool iyo Banaadir ayaa la isku jarjaraya. Haddii marka wax isku jarjarid uu rabo, macnihii Ceel Dheer iyo Aadan Yabaal ma isku jarjaro? Su-aasha meesha taallaa waa midaasi. Xasan Sheekh Maxamuud ilaan dhulkan shaqa kuma lahan. Marka Lafta Gareen taasi way u cuntami weyday. Shabeellada Hoose maba ka hadli kartid. Qodobka ugu weyn oo ma arkaysa danaha shaksiga, firi, danaha shaksiga way isku dagaaleen. Danaha shaksiga waxaa weeye doorasho qofii codaan ku ballannay, kursigana waa joogaysaa. Taasi waa dana shaksi, dana guud maahan. Danaha shaksiga markaan ka imaano, danaha caamka ah oo Xasan iyo Lafta Gareen ay isku mari laayihiin, Shariif Xasanna uu soo ogolaaday, waxaa weeye Shabeellada Hoose iyo Bakool. Bakool Hiiraana la raacinayaa. Shariifku wuu ogolaaday heshiiska hadda lasoo siiyey. Shabeellada Hoose wuxuu yidhi mar horaanba idiin saxiixay aniga, lacagtiina waaba idinka qabaaba, 19 milyan macnihii waxaan idinka qaatay teeramkii hore, Xasanow, haddaad Hawiye tihiin. Marka markii Shabeelle State la dhisaayay aaba lacagta idinka hormarsaday. Marka taasi war ma lahan, waa qaadanaysaan. Anigu waxaa ii daran Baydhabo inaa geysaan, kadibna qandaraasyada inaan feermaysto, lacag aan ka samaysto, adigana aan kuu shaqeeyo, xildhibaanada aan kuu soo qoro. Marka qadiyadda guud Shariif Xasan taasi wuu ogolaaday. Lafta Gareen isagu waxaa u cuntami weyday 77da anaa soo qoranaya. Wuxuu leeyahay war Farmaajaan ka diiday middaas. Farmaaja xataa 50 waa kaa gadanaa, 50na anaa qoranaa ayaan dhahay siyaasaddiisi. Haddii 70ka adigu aad soo qoratid xildhibaanada, anigu maxaan ahay? Seen u joogaa? Madaxweyne maan ahay? Who am I? Okay, the same Shabeellada Hoose. Marka labada pointi ma ogtahay, waa in factorka aad taabataa labada pointi. Marka danta shaksiga laga yimaado, labadaasi ayay macnihii isku diidan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen. Marka Taliye Shub ma ku guulaysan doonaa in hadda ma arkayse uu soo celiyo Lafta Gareen, kuna qanciyo, uu yidhaahdo Lafta Gareenow, Shabeellada Hoose Hawiye ha qaataanu iska dhaaf, sidoo kale Bakoolna macnihii Hawiyaha ku darsadaanu iska dhaaf, xildhibaanada 77dana Xasan Sheekh Maxamuud ha soo qortay iska dhaaf, anaa adeerkaa ah, annaga waa lacagaysanay, ma arkayse, macnihii adigu anaa kaa wakiil ah. Sidaasi in Taliye Shub uu ku qanciyo ma laga yaabaa? I don't know, because Taliye Shub, ma arkayse, taliyaha asluubtaa loo dhiibay, qandaraaskan isagaa haysta, isagaa macnihii wakiilka ah Lafta Gareen. Ma arkayse, gabarna way siisteen oo ruuxaanta Sheekh Cabdulqaadir qabta. Marka ma garanayo aniga. Marka Horta ma arkaysa xisaabta meeshaasay ku joogta. Ama Buurhakaba waxaa weeye siday ahaan jirtay kusoo noqonaysaa ama ay tahay maanta. Hogaaminta iyo magacii ay ku lahayd geeska Afrika, Soomaaliya, macnihii gobolladan koonfurta Soomaaliya, hadday aqoon tahay, hadday siyaasad tahay, hadday macnihii haybaddii iyo muuqaalkii ay tahay, Buurhakaba sidii bay kusoo noqotay hadda. Shariif Xasan Gare ayaa Kenya ku sugayaan. Shariif Xasan, wallaahi Shariif Xasan waa nin Digil iyo Mirifle ah, laakiin macnihii yani isagii Lafta Gareen labadaba hadda Hawiyay u shaqeeyaan, balse laakiin marka loo barbar dhigo, isagu lixdii gobol wuu soo gatay, saddex ka mid ah saddexdii gobolna, macnihii gobolka Bakoolna wuu soo gatay, gobolka Shabeellada Hoosena wuu soo gatay. Marka Raxaweyn oo dhanba wuxuu u reebay, ma arkaysa, gobolka Bay keliyuu u reebay. Marka runta aan kuu sheego, amaa Lafta Gareen, ma arkaysa, macnihii lixda gobol sooma gadanin saddex ka mid ah, Shabeellada Hoosena macnihii weli ma gadanin. Waa kan hadda ligliga la isku haysto oo Xasan isaga ay ku dagaalamayaan. Sidaasay ku kala duwan yihiin. Ama labadaba waa naloo keenay, nina Daarood baa noo keenay, nina Hawiyaa noo keenay, daaqadaa laga soo geliyey. Horta inaan middaas ogaano waa haddaan Digil iyo Mirifla nahay. Shariif Xasanna annagu ma dooran, lix gobol annagoo u fadhina ayaa daaqada laga soo geliyey. Ninka la yidhahdo Lafta Gareenna annagu ma dooran, innagoo Roobow wadanna ayaa daaqadana looga soo geliyey. Marka waxaan annagu is u dooranayba meesha ma yaalaan, balse laakiin waxay ku kala duwan yihiin, ninna dhulkii hore usoo cunay, hadda ma fahmaysaa, ninna dareenka shacabkuu ka ganacsaday oo xoogaho shacabkii macnihii lacaguu siistay. Ama dhulka haysashadiisii way ku kala duwan yihiin. Waay dhegaystayaal, daawadayaal, Lafta Gareen iyo Buurhakaba oo maanta burqanaysaa waan u jeednaa.